Maalin ay qorax soo baxdo ka khayr badan, ka wanaag badan ma jirto maalinta Jimcaha ah. Waa maalin qaali ah. Maalintaas wardi la aqriyo oo ka wanaag badan kana ajar badan ma jirto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ma awoodaa gacantaada in ay faafiso saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Ma awoodaa inaad commentiga kusoo qorto sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulkeenu wuxuu yidhi, maalmaha maalinta nagu afdalsan ama maalmaha maalinta nagu wanaagsan waa maalinta Jimcaha ah, ee waxaad badisaan maalinta tan saligayga badiya buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Meel kastaa dunida ka joogtaan, hadde waa meel kastaa dunida ka joogtaan, waa laysoo bandhigaa saliga aad igu salinaysaan. Saliga aad igu salinaysaan waa laysoo bandhigaa buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna ruuxduu igu soo celiyaa oo waxaan u jawaabaa oo aan jawaab ka bixiyaa qof walbo oo igu saliyey. Ku darsada dadka maalimaha Jimcada, macnii maalinta Jimcaha Nebi Maxamed ku saliyaan iyo dadka maalmaha kale ku saliyaan iyo afdalsan ma taqaani dadka maalinta Jimcaha ku saliyaan, sababtoo ah maalinta Jimcaha ah afdalul ayaam waay. Inaad ku salisidna Ilaahay wuxuu leeyahay, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka inaad ku salisid Nabi Maxamed sal ly slam waxaad ku helaysaa dembi dhaaf, waxaad ku helaysaa irsaaqad waasaca, waxaad ku helaysaa darajo caali ah, waxaad ku helaysaa raaliyansho Ilaahay, waxaad ku helaysaa khayr fara badan oo aadan ku gaari karin waxyaabo kale. Dadka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliyaan dad waxaa ka mid ah quutaanba saligiisa in badan ku saliyaan. Walaalayaal, maanta balankeenu waa saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin wacalaa ali nabiyina Muxamadin. Intaad nala soo gaartay walaalayaal, insha Allahu commentigaan ka dhigno sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Asxaabteeda ka mid noqo. Jazaakum Allahu khayra jazaa.